Muhiimadda koowaad waxay tahay qofka maanta adigoo si fudud u tusi kara ilinka laga soo gala suuqa, inaad waddo fog ama jiiro dheer ama daaqadda aad ka soo gelisid, waqti aad u badanna ka qaadatid. Waxaa wacan sida ugu sahlan oo qofkani uu wax ku fahmi karo inaad la wadaagtid. Inta ugu badan ee suuqa maanta forex ku guda jirtay dhalinta Soomaaliyeed, ugu badnaan waa dad wax yaqaana. Backgroundkoodii aqooniya markii dib loo eego, inta ugu badan waa dad yow wax soo bartay. Qof maanta high school secondary certificate haysta, inaad u sheegtid meesha ugu sahlan oo wax ka qabsan karo inay ku adkaanayso ilama ahan. Iyadoo sidaa ay tahay, dadka inta badan iyagaa jecel waddada aadka u zaxmadda badan, waddada aadka u fog inay maraan, iyagoo meel sahlan wax ka arki karaa. Suuqa forex sannado hore inta ugu badan wuxuu ahaa waa mid aad iyo aad u adag, oo way adkeed dadka in laga tuso halka ugu sahlan iyo pointiga loo baahan yahay. Haddaba dadaallo dheer la sameeyey, waqti badan la geliyey, Ilaahay mahadiis, suuqa haatan qof walbo oo suuqa fikrad hore ugu haystay inta ugu badan ee ku qaadan karta waxay tahay at least ugu badan 3 month, at least ugu badnaan 3 month. Waa qofka ugu lazysan, waa qofka maanta ugu cajisan la dhisdhihi karo. Balse qofka maanta ay ka go'an tahay inuu suuqani waqti geliyo, at least hal bil iyo bar baa ka badan. Dadkaasi aan ka hadlayna waa dad suuqa fikrad ka haystay oo horey wax u soo arkay, ee maahan qof cusub oo bilow ah. Haddaba sida ugu sahlan ee suuqan markii lagu leeyahay waxay tahay, kombyuutarkaad aragtay ama laptopgaaga markii loo eego waxa uu qabtaa shaqooyin aad u fara badan, balse qof walba maanta si isku mid ah uma isticmaalo. Qofka dukaanlaha ah qayb ayuu ka leeyahay oo ka isticmaalaa. Qofka editorka ah ama qofka muuqaalada editing gareeya, laptopgaasi aadka u weyn ama computerkaasi position gooni ayuu ka leeyahay. Macalinka iskuulka ama macalinka jaamacadda qayb ayuu ka leeyahay oo ka isticmaalaa. Dabcan waxaan ugula jeednaa waxay tahay qof walba pointiga uu kaga baahan yahay ayuu ka isticmaalaa. Suuqa forex waa suuq aad u baaxad weyn. Qofkii aanu u fiirsaninna waa uu ku dhex lumayaa. Si taasi aad uga badbaadid, meesha keliya ee ka anfacda oo suuqani oo aad ka samey kartid lacag oo nidaamkii kuu shaqeeya, nidaamkuu doono ha ahaado, nidaam hebel ma lagula haayo, nidaamkii adiga kuu shaqeeya oo lacag aad ka samaysid, nidaamkaasi xoogga saaro. Laakiin guud ahaan ayaan soo wada qabanayaa, aad baad ugu dhex wareereysaa. Kombyuutarka iyo laptopga waa shaqooyin aad fara badan ayay soo koobaan. Maanta haddaad tiraahdo walba ku saabsan A to Z ayaan baranayaa kombyuutarka ama laptopga, adigu waqti ayaad kuu qaadan, maybe waa baran kartaa, laakiin time badan ayay kuu qaadanaysaa. Laakiin inta ka cayiman aad adigu ka leedahay, intaas ayaa muhiim ku ah adiga. Tusaale, maanta trader aad tahay. Traderka inta ugu badan computerka waxa uu ka isticmaalaa website-yadan TradingView ha noqoto, Forex Factory, Myfxbook, website-yada adiga ku saabsan shaqadiisa. Haddaba qofka koobiga jooga ama warqadaha daabaca, computerka meel gooni ayuu kale ka isticmaalaa. Hadalkayga aan kusoo gunaanado, suuqa forex waa suuq aad u baaxad weyn. Haddaad tirahdid shay walbaan gacanta ku qabanayaana oo nidaam walboo shaqeynaya ayaan qaadanaya, haddaad tirahdidna, adigoo fara maran ayaad ka soo laabanaysaa. Si marka taas ay kugu dhicin oo aad uga badbaadid, isku day nidaamka kuu shaqeeya keliya inaad ku ekaatid, si fududna inaad u fahantid. Barayaashu maybe waxaa jirta iskuullada iyo jaamacadaha markii la joogo, macallimiintu way kala duwan yihiin. Si kasta ha ahaato macalinka, si kasta aqoon ha u yeeshto macalinka, waxaad arkaysaa macalin aqoontii leh Laakiin qaabkiisa gudbinta sometimes aan waxba ka fahmeyn. Macallimiin waxaa jira aqoontii iyo gudbintii leh. Tusaale haddaan soo gabagabeeyo, macallin aad sharxaadiisa fahmi kartid iyo macallin aadan fahmi karin wayaan. Haddaba waqtigaaga adiga ayuu muhiim ku yahay. Isku day inaad ka faa'iidaystid timeka aad haysatid. Sidoo kale waxaad raadsataa meesha ugu habboon ee aad wax ka fahmi kartid. Waqtigaagu inta badan adigoo albaabka aad gali kartid, daaqadda fog ha ka soo galin. Shiro dheer inaad soo martid muhiim ma ahan, ee waa muhiimaddu waa inaad pointiga loo socdo aad fahmi kartaa. Sidoo kale, ilaa intee ayay igu qaadan kartaa suuqan inaad barto? Su-aashaasi qof walba ayaa inta badan bahda Birlab FX soo weydiiya. Haddaad tahay qof cusub oo suuqani waxba aysan kuu bilowneen, at least oo ay kaa go'an tahay inaad suuqan baratid, 6 bil ayaa kaa badan. Laakiin qof hore wuxuu soo fahmay haddaad tahay, sidaan hore usoo sheegnayba, 3 bil ugu badnaan, ugu yaraan hal bil iyo bar ilaa 2 bil, intaasaa kaa badan. Asxaabteena bahda Birlab FX, meel walbaa joogtaan, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Waqti qurux badan baa soo socda laydinkii. Timekiina ka faa'iidaysta. Suuqa forex suuq maanta ku eg maahan, birina kuma eko. Waa uu jiray, waa uuna jiraa, waa uuna jiri doonaa laydinkii. Isku day marka inaad ka taqallustid inaad qof binaadan wax ugu baahatid. Time isgeli, waqti samayso. Suuqani adiga ayaa ka mira dhalin karaa. Laakiin haddii ay kaa tahay hebel waa sameeyaanna waan sameynayaa, aysan mid kaa go-an aysan ahayn, 4 maalin ayaad wadwadaysaa. Maalinta shanaad marka SL-kaaga ama sometimes aad ku caajistid oo trade aad weysid oo kaleeto, waxaad leedahay saana u malaynaya, kabahaaga ayaad ka qaadanaysaa. Si ay saas u dhicin marka, kow, intaadan soo galin ka hor isweydii ujeedada aad suuqan usoo galaysid, waxaad ugu baahan tahay intuba. Suuqa forex wejiyi fara badan ayaa loo soo galaa. Haba ugu badnaato in dhaqaala loo soo galo. Dad baa jira inay usoo galaan inay xor noqdaan, waayo laga yaaba inay dhaqaale haystaan, laga yaaba inay heli karaan meel shaqa iyo dhaqaalo ay ka helaan, hase ahaatee aysan ahayn dad xur ah. Xor marka lagu leeyahay waxay tahay dad maanta dabagal badan aysan jirin. Suuqa forex maanta adig unbaa isku ah boss, adig unbaa manager, wax madaas ku ah. Cid maanta ku dabagalayso ma cid maanta ku wareysanayso ma jirto. Sidaa darteed dad waxaa jira xornimada jecel oo inay ku noolaadaan si xornimo ah. Qaar ka mid ah asxaabta mid ka mid ah ayaa waxa uu soo qoray: "Waxaan suuqan usoo galay waxay tahay, waxa ay dhibtay mar walbo markaan CV qaato ama shaqo aan doonanayo, shaqo walba markii lasoo bandhigo ku qoran waxay tahay: ma ku hadli kartaa luuqadda Ingiriiska? Ma qori kartaa?" Keliya waxa aniga suuqan usoo galay waxay tahay inaan ka cararo xirfad. 2 years experience ma leedahay? Luuqadda Ingilishka ma ku hadli kartaa? Ma qori kartaa? Intaasaan ku dhibsaday. Sidaa darteed ayaan usoo galay. Waayo su-aasha aan weydiino waxay ahayd markii laga saaro dhaqaale. Dhaqaale qof walba oo soo gashay suuqan,